Asalaamu calaykum daawada meel walbood adduunyada ka joogto. Shiinaha wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal aad u weyn. Waa canaawinta ugu waaweyn ee maanta ay qorayaan qaar ka mid a saxaafadda caalamka. Maxaa keenaya xilligan inuu Shiineysku isu diyaariyo dagaal? Waxa uu dareemay inuu dagaal isu diyaarinaya si sidee lagu ogaaday? Qaar ka mid a saxaafadda caalamka ayaa qoraysa, Taariikhan Median waa idiin soo koobaysa. Shir ka dhacay waddanka Singabuur dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ee Setembar ayaa waxaa isugu yimid inta badan shirkadaha ugu waaweyn ee ka ganacsada shidaalka qaaradda Aasiya. Su-aasha ugu weyn ee meesha ka soo baxday ayaa ahayd in shirkadahani ay arkeen in Shiinaha uu iibsanayo shidaal aad u tiro badan. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa maxay sababta Shiinaha shidaalkani aadka ugu tirada badan uu iibsanayo? Waa halka ay maanta ka bilaabanaysa doodeenna. Heerka kaydka uu gaarsiisan yahay Jaynaha lama yaqaano. Khasnadeeda heerka ay gaarsiisan tahay sidoo kale lagama warqabo. Jaynayska in xogtani oo kale inta la ogaado kama kaftamaan. Sababaha waa badnan karaan, waxaana iska cad in Shiinayska aysan xilligaani dhibaato ku qabin dhinaca shidaalka, laakiin waxyaabo kale inta ayaa jira. Khubarada qaar ayaa aaminsan arrinta inay xiriir la leedahay dagaal laga cabsi qabo in Jaynayska iyo Maraykanka uu ku dhex maro arrinta jasiiradda Taiwan darteed. Sababaha waa badnaan karaan, hadda ayaan ogaanaynaa. Soo dhowaada akhyaaray, aniga waxaan ahay Khaalid Macalim, goobtuna waa Taariikhan Media. Markii uu bilowday dagaalkii ay Raashiya ku qaaday waddankaasi Ukraine 2022, kadib markiiba waxaa fadhiistay khubaro Jaynaysa. Markiiba waxaa la isweydaarsaday ama la isweydiiyey oo daraasad laga sameeyey saamaynta ay cunaqabataynta galbeedka ay ku yeelatay waddankaasi Ruushka. Daraasadani iyo wixii ka soo baxay mar walba waxaa loo gudbin jiray hoggaanka sare ee waddankaasi Jaynaha si ay ra'yigooda ugu biiriyaan. Warbixin ay qortay jariidadda lagu magacaabo Wall Street Journal ee ka soo baxda waddankaasi Maraykanka ayaa sheegaysa in khubarada dhinaca dhaqaalaha ee ugu fiicnaa waddankaasi Jaynaha in la howlgeliyey si loo ogaado saamaynta ay yeelan karta haddii Maraykanka uu cunaqabatayn saaro waddankaasi Jaynaha haddii uu ku duulo jasiiradda Taiwan, iyadoo ay suuragal tahay in Maraykanka uu dagaalka soo galo maadaama ay ciidamo ka joogaan halkaasi. Laakiin inta aan dagaalka labada waddan laisla gaarinba, waxaa daraasad laga samaynayey sidii tallaabada Maraykanka looga hortegi lahaa, loo khafiifin lahaa, saamaynteeda loo xadidi lahaa ama eber loo gaarsiin lahaa. Marka khubarada waxay soo bandhigi doonaan waddooyin looga dabaalan karo cunaqabataynta soo socota. Khubarada reer Shiineys hadda waxay bilaabeen inay si joogto ah ay u booqdaan Moscow si ay ula kulmaan hoggaanka bangiga dhexe ee waddankaasi Ruushka iyo wasaaradda maaliyadda ee waddankaasi, waxayna iska waraysanayaan howlaha xiriirka la leh cunaqabataynta Maraykanka ilaa iyo hadda, cagawareejinta ay Raashiyaanka samaynayaan iyo sida ay u dhimeen saamaynta cunaqabatayntaasi. Tani waa cashir socda oo weli la baranayo, laakiin dhanka kale naashnaash iyo dayactir weyn ayuu u baahan yahay si loo daboolo meelaha ay Raashiyaanka ka gaabiyeen ama ay ka qaldameen. Jaynaysku waxay qabaan fikir ah in Maraykanka uu la dhaqmi doono China si lamida sida uu Raashiya ula dhaqmay oo cunaqabatayn waali ah uu saari doono, godoon dhaqaale iyo mid ganacsina uu gelin doono. Marka Jaynaysku waa waddan ku tirsan ganacsi caalami ah ee adduunyada inteeda kalenta uu la leeyahay. Haddii cunaqabatayn la saaro, waa ka saamayn badnaan doontaa midda Ruushka oo adduunyada oo dhan ayaa isla qaylin doonta, iyada oo Jayniiska ay culays badan dareemi doonaan kadib marka ay waayaan qulqulka ganacsi iyo balaayiinta dollar ee adduunyada inteeda kalenta kaga imaan jirtay ama ay ka heli jireen. Mid ka mid ah taatikada ugu weyn ee Maraykanka uu isticmaaleen waddankaasi Ruushka si ay dhaqaalihiisa u curyaamiyaan waxaa ka mid ahaa in bangiyada adduunka ee dollarka ku shaqeeya ay la macaamilaan shirkadaha naftada iibiya ee waddankaasi Ruushka si meesha looga saaro. Waa loo diiday oo waxaa la yidhi lama macaamili kartaan, waxaana meesha laga saaray dakhligii ama revenue-gii soo geli jiray waddankaasi Ruushka. Sidaasi si lamida ayay Jayneska u adeegsan doonaan Maraykanka. Laakiin Shiinaha shidaal ma iibiyo. Shiinaha ayaga ayaa shidaalka ugu badan ee caalamka iibsada. 70% warshadahooda waxay ku shaqeeyaan shidaal, 40% gaaska dabiiciga. Hadda ma is leedahay meesha Shiinaha laga soo geli karo waad fahantay? Hadda ma isla fahanay?
Sababta ay Jayneeska ay shidaal badan u kaydsanayaan. Hadda waxaan ogaanay in Maraykanka uu isticmaali karo waddo kale oo ah in adduunyada loo sheego inaysan shidaal ka iibsan karin waddankaasi Jaynaha. Horey wuxuu u isticmaalay tactic in shidaalka waddankaasi Ruushka aan la iibsan karin. Haddana waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo tactic kaleenta oo ah inaan Jaynaha shidaal laga iibin karin. Ciddii sidaa samaysana aysan bangiyada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay cunaqabatayn saari doonaan ama aysan la macaamili doonin. Inkastoo mararka qaar qaylada iyo booloxoftada Maraykanka aysan wada shaqaynin, sida aan ka aragnay waddanka Ruushka oo 4 sano kadib ay weli jiraan waddamo badan oo shidaal ka iibsanaya Ruushka, oo xataa ay ku jiraan waddamo NATO ka tirsan. Arrinta intaasi oo keliya kuma koobna. Waxaa jiri kara waddooyin kale oo Maraykanka ay isticmaali karaan si ay u xanuujiyaan dhaqaalaha waddankaasi Jaynaha ee shidaalka ku tiirsan. Waa arrin khatarteeda leh. Waa tallaabo ay Maraykanka ku fikirayaan, laakiin Jayneeska ay ka warqabaan. Tallaabadana ayaa waxay tahay in Maraykanka uu qaadi karo tallaabo ah inuu go'doon geliyo ama uu hareereeyo dhammaan albaabada laga soo galo badda looga gudbo waddankaasi Jaynaha, isagoo baaritaan ku samayn doona dhammaan doomaha u socdaalaya waddankaasi Jaynaha. Wuxuuna celin karaa doon walba oo shidaal ama gaas u wada waddankaasi Jaynaha, isagoo marmarsiyo uga dhiganaya inay jebisay cunaqabatayntii saarneyd Jaynaha, ama culays saari karaa waddankii lahaa doontaasi shidaalka wadda. Shir ay yeesheen Koongareeska waddankaasi Maraykanka sannadkii 2023, loogana hadlayay tallaabooyinka ay Maraykanka qaadi karaan haddii lagdan uu ka dhex bilowdo iyaga iyo Jaynaha arrin la xiriirtay jasiiradda Taiwan, ayaa xubin ka tirsan Koongareeska waddankaasi Maraykanka wuxuu soo jeediyey in laga fikiro hab go'doomin loo gelin kara Jaynaha, gaar ahaan dhinaca badaha, si jilbaha dhulka loogu dhufto ganacsiga waalida ee Jayneeska adduunyada la leeyahay, loona yareeyo wax soo saarka trillions-ka tan dhaafay ee dhaqaalaha waddankaasi Jaynaha uu ku tirsan yahay, loona burburiyo. Qaanuunkan Koongareeska ay ka doodeen ayaa ugu dambays waxa uu soo jeediyey in wasaaradda dagaalka ee waddankaasi Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, markii horena loo yaqaano wasaaradda gaashaandhigga, ay soo diyaariso qorshaha hareeraynta, ayna muddo 180 maalmood gudahooda ay la wadaagto madaxweynaha hadda jooga, waa ninka lagu magacaabo Trump. Dhammaan howlaha oo dhan ay noqdaan kuwo sir ah oo cid kale aan lala wadaagi karin marka laga reebo Aqalka Cad. Warbixin ay dhowaan soo saareen Maraykanka oo ayaa sheegaysa in Jaynaha uu shidaalka ugu tirada badan soo marsiisto dhinaca badda, gaar ahaan badda koonfureed ee Jaynaha, oo ay marto 62% shidaalka uu u baahan yahay ama 17% gaaska uu u baahan yahay. Marka Jaynaha waa dareensan yahay meelaha Maraykanka ay indhaha ku hayaan oo ay rabaan inay hareeraynta ka bilaabaan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2023 oo warbixinta ay soo baxday. Markii uu xukunka yimid madaxweynaha cusub ee waddankaasi Jaynaha, waxa uu qaatay istaraatiijiyad cusub oo lagu magacaabay istaraatiijiyadda isla egta Malaga, waana halka uu cariiriga ka yahay badda Jaynaha ee koonfureed. Malaga waa meel ay cariiri ka tahay badda dhinaca koonfureed ee Jaynaha, waana meesha ay isleeyihiin Maraykanka dooma ayay soo dhigan karaan oo hareereyn ayay ka bilaabi karaan. Istaraatiijiyaddani waxay xoogga saaraysaa ugu horreyn in la xoojiyo ciidanka Jaynaha, gaar ahaan ciidanka badda waddanka Jaynaha, kuwaasoo hadda wixii ka dambeeya u babacdhigi kara iskuday walba oo Maraykanka uu doonayo inuu ku hareereeyo badda Jaynaha. Awooddaasi waa la dhisay. Jaynaha hadda waxa uu leeyahay ciidanka ugu xoogga badan ee badda ee caalamka, waxa uuna haystaa maraakiibta ugu tirada badan ee waddan uu leeyahay adduunka korkiisa. Waxay Jayneeska awoodeen inay sameeyaan doomo dagaal iyo maraakiib dagaal oo waaweyn wax ka badan 200 oo jeer inta Maraykanka ay sameeyeen. Warbixin dhowaan soo baxday ayaa Maraykanka runta u sheegtay, waxayna tiri Maraykanka ha iska iloobo inuu goodoon dhinaca badda ah uu gelin karo waddankaasi Jaynaha muddo dheer iyo muddo dhowba, iyadoo bannaanka ee iskeentay awoodda dhinaca badda ee waddankaasi Jaynaha. Istaraatiijiyadda labaad ee dowladda Jaynaha ay qaadatay ayaa ah in la kala duwo meelaha ama waddamada ay Jayneeska shidaalka ka qaadanayaan, oo haddii mid indhaha loo gaduudiyo midka kale lagu fakan karo. Tusaale ahaan, waddamada Carabta haddii indhaha loo gaduudiyo ama lugaha dhulka loogu dhufto, waxaa suuragala inay joojiyaan shidaalkii ay ka iibin jireen waddankaasi Jaynaha. Laakiin waxaa jira waddamo aan u hoggaansamaynin amar walba oo Maraykanka ka soo baxa, sida Ruushka iyo Iiraan oo kale. Kuwaasi waa in xiriir wanaagsan lala yeeshaa.
lana xoojiyaa wax isweydaarsiga kala dhexeeya waddankaasi Jaynaha. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, ayaa warbixin uu qoray dhowaan waxa uu sheegay in haddii Jayneska ay waayaan shidaalka ee adduunka intiisa kalenta ay ka helaan, ay taasi micnaheeda noqon karto in ay dhumin doonaan ugu yaraan 17% qiimaha badeecooyinkooda ku qulqulaya caalamka intiisa kale. Sidaa daraaddeed, waxay Jayneska rabaan inaysan adduunyada marti ka noqonin oo amniga shidaalka oo ku xiran amnigooda ganacsigooda aysan cidna u hoos fadhiisan haddii uu dagaal qarxo. Si loo yareeyo ku tiirsanaanta dhinaca shidaalka ee gudaha waddankaasi Shiinaha, Jayneska waxay bilaabeen inay soo saaraan gawaari tiro badan oo ku shaqaynaysa awoodda tamarta dabiiciga, waxayna noqdeen waddankii ugu weynaa caalamka ee soo saara gawaarida aan shidaalka u baahnayn oo caalamka uu hadda si weyn ugu sii fidaya ama u isticmaalaya. Tani waa tallaabo kale oo muujinaysa in Shiinaha uu wax diyaarinayo oo haddii shidaal la waayo nolosha caadi ay u sii socon doonto oo loo diyaariyey inaysan istaagin. Intii u dhexaysay sannadaha 2018 ilaa 2024, Jayneska waxay sare u qaadeen wax soo saarka dhinaca shidaalka ee gudaha waddanka Jaynaha, iyagoo sare kacaasi gaarsiiyey 13%, heer dhan in ay maalin walba soo saari karaan 4.3 milyan oo fuusta ama bermiil maalintii. Iyadoo gudaha laga soo saaraya shidaal, dhanka kale sare loo qaaday gawaarida aan shidaalka u baahnayn gudaha waddanka Jaynaha, haddana dhanka kale Shiinaha marnaba hoos uma dhigin soo iibsashada shidaal, weliba sare ayuu u qaaday in ka badan intii uu u baahnaa. Sida ay qortay jariidadda Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda, Shiinaha 5-tii bilood ee ugu horreysay sanadkani aan ku jirnay ee 2025 waxay soo dhoofsadeen shidaal waale ah oo maalin walba waxay soo dhoofsanayeen wax u dhigma 11 milyan oo barmiil ama fuusto maalin walba celcelis ahaan. Tiradaani waxay ka badan tahay nambarka fuusta ama barmiil ee maalin walba uu soo saaro waddan shidaal soo saara sida Sacuudi Carabiya oo kalento, oo ka mid a waddamada wax ugu soo saarka badan caalamka dhinaca shidaalka. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in maalin walba Jayneska ay dhinaca kaydkooda u diraan 1.2 milyan oo fuusta maalin walba, waana nambar aad u tiro badan. Waxa uu ka badan yahay 1 milyan oo fuusta inay maalintii kaydinayaan. Inkastoo aan si dhaba loo aqoonin tirada rasmiga ee shidaalka ee keedsan dhulka hoostiisa waddankaasi Jaynaha ama korkiisa, haddana Jayneska sirtaani aad ayay u ilaaliyaan oo ma ogola inay warbixinnada noocan oo kaleenta baxaan. Haddana dhanka kaleenta waxaa la qiyaasayaa in ay kor u dhaafsiisan tahay ilaa 1 bilyan oo fuusto oo nafta ah in ay si saafi ah u kaydiyeen. Tirada shidaalka aan sheegayna waa tirada ay kaydiyeen 180-kii maalmood ee lasoo dhaafay Jayneska ama 6-dii bilood ee lasoo dhaafay. Shiinaha waxa uu ka mid yahay waddamada ugu badan ee caalamka shidaalka iibsada, sida aan horey u soo sheegnay, maadaama ay tahay waddan warshada leh. Haddii hoos u dhigto iibkeeda dhinaca shidaalka, waxaan shaki ku jirin inuu hoos u dhac aad u weyn uu ku imaan doono dhammaan shidaalka caalamka oo dhan. Mana aha howl ay xilligan maslaxa ugu jirta qaar badan oo ka mid a waddamada caalamka ee shidaalka iibsada. Waxaa jira laba fasiraad oo laga bixinayo sababta ay Jayneska u iibsanayaan shidaal aad u tiro badan. Tan koobaad waxay leedahay, waxaa jira Jaynesku inaysan wax dagaala ku jirin oo xaaladdu ay iska degan tahay, caadina ay tahay, laakiin waxay ka faa'iidaysanayaan hoos u dhaca qiimaha shidaalka ee adduunka oo qiimo raqiisa ayay kaga iibsanayaan waddanka Ruushka oo shidaalkiisa raqiisiyey si uu ula dagaalo cunaqabataynta ay galbeedka saareen. Sidaa daraaddeed Jayneska fursadda ayay ka heleen shidaal badan oo raqiisa ayayna kaydsanayaan. Aragtida labaad ama tafsiirka labaad waa mid weji kale leh oo sababaysa in Shiinaysku ay wax kaydsadaan, sarena u qaadaan kaydkooda shidaalka aan la sifaynin, waana in ay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan waddankaasi Maraykanka sabab la xiriirta dhinaca iyo jasiiradda Taiwan oo Jayneska ay aaminsan yihiin inay ka mid tahay dhulweynaha waddankaasi Jaynaha. Markaasi oo Jayneska ay aaminsan yihiin inay la kulmi karaan waxa ay Raashiya la kulmeen markii ay ku duuleen waddankaasi Ukraine iyo wax ka sii xun, maadaama Maraykanka uu ka necab yahay Jaynaha marka la barbar dhigo waddankaasi Ruushka. Sidoo kale inta waxaa aad loo saadaalinayaa islamarkaana la sheegayaa in Jayneska ay cunno tiro badan oo aad waali ah oo ay kaydsanayaan. Muwaadiniintana waxaa loo sheegay inay cunno kaydsadaan. Marka waxaa dareemaysaa in ay jirto waxay isu diyaarinayaan Jayneska oo dagaal ay u diyaar garoobeen. Haddaba su-aasha ugu dambaysa ayaa ah mid aan daawadayaasha weydiinaya, waxayna tahay: Ma kula tahay in Chineeska ay isku diyaarinayaan dagaal culus oo ay Maraykanka la galaan, arrin xiriir la leh dhinacaasi Taiwan? Xilligii dagaalka weynaa miyaa soo dhowaaday, mase tafsiirka koowaad ayaa saxa oo arrintu waa arrin ganacsi la xiriirta? Fikirkaagu waa noo muhiim. Intaan marka la kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.